Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, culimo diinka, bahda saxaafadda, gabdhaheenna qiimaha badan ee madaalayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway annaga farxad weyn bay noo tahay kulankan ka soo qaybgalkiisa iyo muuqaalka uu bixinayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka degmada Kaaraan iyo dadka reer Kaaraan oo caaway kulankan afar wadareedka nagu casuumay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinkoo isku duuban, maamul iyo dadka deegaanka ee degmada iskale intaba. Intaas kadib, waxaan is leeyahay caaway muuqaalka degmada Kaaraan, kulankan kulankii ka horreeyey ee aynu isugu nimid oo lagaga hadlayay degmada Kaaraan iyo degmooyinka ku hareereysan, wuxuu ka beddelaa wejigan aan caawa halkan aan u fadhino ama degmada Kaaraan ay leedahay iyo muuqaalkan aragtida ku dheehan ee odayaasheenna dhaqanka iyo culimmadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo gabdhaheennu halkan ay ka sheegeen, oo ah ma caawa inaan ka hadlayno horumarka degmada, inaan ka hadlayno, inaynu ka hadlayno jidadkeedii, inaan ka hadlayno iskoolaadkeedii, inaan ka hadlayno sidii degmada Kaaraan qeyb weyn ay oga noqon lahayd muuqaalka ama bilicda quruxda badan ee caasimaddu ay leedahay. Caawa waad ujeedaan degmadeeda ama degmada aan joognay Kaaraan. Waxaan u malaynayaa bishan bisheedii ama waxaa la yidhaahdo Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey inayna muuqaalkan lahayn degmadu. Waxaan rabaa si aynu ku gaadhno horumarka iyo wanaaggaas caawa aynu higsanayno ama kulankan aan caawa isugu nimid, waxyaabaha inaga dhex guuxaya ee siyaasi iyo dhaqan iyo waxa dumar intaba iyo macal carruurteenniba ka dhex guuxaya, si aynu ku hirgelinno inaynu ka shaqayno waxa aynu ku gaadhno, inaynu xoojinno oo ah nabadgelyada, inaynu xoojinno. Codsigii siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaheennu ay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rajaynayaa in badan oo ka midina way socotaa, inta kalena way fuli doontaa haddii aan laydmo. Laakiin si aynu u gaarno oo aynu ugu guulaysanno, inaynu adkayno oo aan la shaqayno maamulka degmada iyo ciidamada amniga ee ku howlan in ay nabadgelyo ay noqoto degmada iyo guud ahaan caasimaddu inay noqoto, inaynaan isdhiganin oo aynaan dhihin maantay waxa weeye guul baad gaadheen, waad fiican tihiin, laamiyaad dhisanaysaan, iskoolaadkii waa macallimiin la keenay, baashu intaasay ku dhantahay, inaan la isdhihine sidii loo shaqaynayey ee la isugu duubnaa ee maamulka iyo ama ciidamada amniga iyo dadka deegaanku ay isugu duubnaayeen inaan sii laban laabno si aynu maaragtay horumarkeenna aynu u xoojinno. Intaas kadib, guud ahaan caasimadda waxay ku jirtaa waqti nabadeed, way fiican tahay, horumarkeennuna wuu fiican yahay, oo sidan hadda aad u jeedaan isla mid a ayay degmo walba horumarku oga socdaa. Waxaan leeyahay dadka degan caasimadda in ay iyagu amnigooda sugtaan, la shaqeeyaan ciidamada amniga. Maantay waxyaabaha aynu hiigsanayno, aynu la dagaalamayno, waxa weeyaan waa maandooriye, midka anshaxumaha ee fool xumaynaya wejiga dadkeenna iyo muuqaalka caasimadda ee maaragtay anshaxa xun iyo tuugnacaska, midka dafaagaha iyo khawaarijta oo ku dhex dhuumanaysa dadka wan wanaagsan. Intaas si wada jira aynu oga wada shaqayno, waa guulaysanaynaa, horumarkuna wuu soconayaa, waxbarasho iyo caafimaad wanaagsanna waa la helayaa haddaynu intaa ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinayaa munaasabaddan, ciddii soo qaban qaabisay iyo guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo degmada guud ahaanba. Aad baa u.